Madaxweynaha Somaliland ayaa adkeeyey inuu weli ku taagan yahay go'aankiisii ahaa in doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ay ku dhacdo wakhtigeedii rasmiga ahaa, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Go'aankan ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha Somaliland oo uu weliyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee kulankii ugu horreeyey tan iyo markii xilku la wareegay ay la qaateen guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Kulanka guddiga iyo madaxweynaha ayaa looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo tan deegaanka ee Somaliland, kuwaasoo siduu qorshuhu yahay dhici doona 31-da bisha shanaad 2026. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa madaxweyne Ciro la wadaagay halka ay marayaan howlaha doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada Somaliland iyo tan deegaanka, iyadoo guddigu madaxweynaha kala hadleen dhaqaalaha ku baxaya doorashada iyo sidoo kale wakhtigeeda. Ciro ayaa guddiga u ballan qaaday in xukuumaddiisu ay dhaqaalaha ku baxaya doorashada golaha wakiilada ka taageeri doonto guddiga, sida uu baahiyey telefishinka ku hadla afka Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay inuu weli ku taagan yahay go'aankiisii ahaa in doorashada golaha wakiilada wax dib u dhac ah uusan ku imaan, wakhtigeedii ahaa 31-da bisha shanaad 2026 ay ku qabsoomi doonto. Golaha wakiilada Somaliland wuxuu ka kooban yahay 82 xubnood, kuwaasoo lagu soo dooranayo doorasho guud oo toos ah iyo codbixin qarsoodi ah oo xor ah, sida uu qeexayo qodobka 40aad ee dastuurka Somaliland. Sidoo kale muddada xilxeynta ee musharaxiinta ku guuleysta doorashada xubinnimada golaha wakiilada waa 5 sano oo ka bilaabanaysa maalinta maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo go'aamada doorashada.